Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya hanjabaad culus ayaa Farmaajo kaga timid Maraykanka iyo sidoo kale beesha caalamka. Dalalka reer galbeedka waxa ay Farmaajo ugu goodiyeen in ay ka qaadi doonaan tallaabo adag haddii uusan ka waantoobin tallaabooyinka uu qaadayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ku tilmaameen in uu yahay nin ku taagan dhabbihii guusha, waxa ayna u ballan qaadeen inay garab istaag weyn u muujinayaan. Sidoo kale in uu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka ayay ugu baaqeen. Barnaamijhuraadkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa beesha caalamka oo war ka soo saartay xasarada ka dhex oogan Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maraykanka oo ugu horeeya dalalka deeqaha siiya Soomaaliya ayaa si adag arrintan kaga hadlay, waxa uuna si culus ugu goodiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tilmaamay in uu ku tuntay dastuurkii iyo sharciyadii dalka u yaalay. Ilhaan Cumar oo iyaduna ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ku baaqday in Farmaajo xilka isaga dego, maadaama muddo hal sana ah uu si sharci daraha ugu fadhiyo xukunka. Barnaamijhuraadkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war ka soo baxay dalalka taageerada siiya dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga hadleen xasarada ka dhex oogan iminka dalka Soomaaliya. Qodobkaas ayaa daawadayaal falaqeyn ku sameyn doonaa, waxaana isdul taagi doonaa hanjabaadan kasoo yeertay Maraykanka iyo dalalka kale waxa ay uga dhigan tahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tallaabooyinka xiga oo ay qaadi karaan kadib warqadan kasoo baxday. Falaqeyn ayaana daawadayaal ku sameyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobkii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Soomaaliya ayaa weli dhex dabaalanaysa muujado siyaasadeed oo isku cakiran, kuwaasi oo ay adag tahay in ay ka baxdo, waxaana dalka Soomaaliya ka jira iminka dhaqdhaqaaqyo culus oo ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa laba u kala jabay, kuwa taageersan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale kuwa taageersan ninka kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ha yeeshee taageerada mugga leh ee uu haysto ra-iisul wasaare Rooble ayaa aada uga culus marka la eego tan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweyne muddaxileedkiisu uu dhammaaday 8-dii February ee sanadkan 2021. Waxaana arrinta ugu weyn ee iminka Soomaaliya laga hadalhayo ay tahay sidii loo garab istaagi lahaa, islamarkaana garab istaag weyn loogu muujin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo daadihinaya taabagelinta arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, kuwaasi oo iminka si habsamila uga soconaya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dal iyo dibadba taageero looga muujiyey, iyadoo Maraykanka uu sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu ku taagan yahay dhabbihii guusha, islamarkaasna looga baahan yahay dhammaystirkeeda. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha markaasi ku bogaadiyey in uu sii wato arrimihiisa doorashada, islamarkaasina uu dardargeliyo si kalsoonida shacabka Soomaaliyeed sare loogu qaado. Dhanka mucaaradka ayaa arrintan ka hadlay, waxayna taageero u muujiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilaa iyo hadda Farmaajo waxa uu heystaa ninka uu xoogga ku geeyay Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo dhiig fara badani uu ku daatay markii loo dooranayay dhanka iyo hoggaanka Koonfur Galbeed. Halkaasina waxaa ka dhacday shaqaaqo culus oo dad fara badani ay ku dhinteen, islamarkaana lagu soo xiray musharaxii la tartami lahaa ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Hadda dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay markaasi ku taagan tahay dhabbihii ugu dambeeyey ee cuuryaamin ah, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu go-aansaday, sida ay ilo wareedyo kusoo waramayaan, in uu dalka Soomaaliya ka rido bohol weyn, taasi oo ay adag tahay inay kasoo qabtaan dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda, aqoon-yahanka, indheergaradka, waxgaradka iyo sidoo kaleba.
Dadka odayaasha ah ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga dalbanayaa wakhtigan in uu gacmihiisa ku badbaadiyo dowladnimada sii dhimanaysa ee uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qarka kasii tuurayo. Xaaladda Soomaaliya waa allow sahal, inta badan dadka ayaa indhaha ku haya, mar walbana bulshadu waxa ay dhegaysanayaan idaacadaha iyo telefishinada, sidoo kale waxa ay daawanayaan baraha bulshada si ay wax kaga ogaadaan khilaafkan ka jira ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii arrinta sidan ay kusii socoto, waxaa la leeyahay Soomaaliya uma wanaagsana, waxa ayna ku noqon kartaa dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxay 1991-kii. Warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka islamarkaana lagu taageeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dhigan mid ra-iisul wasaaraha kusii dhiirigelinaya in uu ku taagnaado wadada uu hayo, islamarkaana uu dardargeliyo arrimaha doorashada oo uu Farmaajo ka cagajiidayo in ay dalka ka hirgalaan. Dowladda Maraykanka ayaa si aan leexleexad lahayn u sheegtay in ay taageersan tahay ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayay sheegtay in ay ku qabanayso gacan bir ah, waxa ayna ugu yeertay oo markaasi in uu ka mid yahay kuwa carqaladeynaya ama carqalada ku haya doorashada dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, waxayna ka hortimid shaqo ka joojin uu madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheegay maalin uun ka hor in uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay in ay tallaabo ka qaado kuwa carqalada ku ah wadada nabadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Isku dayga shaqo ka joojin ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa arrin welwel leh. Waxaan taageersannahay dadaaladiisa ku aadan doorasho deg deg ah oo la isku haleyn karo. Dhammaan dhinacyada waa in ay joojiyaan ficilada iyo qoraalada kasii daraya xaaladda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in kulanka golaha wadatashiga qaran loogu baahan yahay si deg deg ah si loo dedejiyo loona horumariyo hanaanka doorashada. Waa qoraalkii ugu kululaa ee Maraykanka ka soo saaro xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya wakhtigan ay ku jirto, islamarkaana uu si toosa taageero ugu muujiyo mid ka mid a dhinacyada ishaya. Qoraalkan ayaa dhabarjab weyn ku ah, ayay leeyihiin dadka faaqida ama u dhunduleela arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna tusmeynayaa in caalamka ka quustay xal, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay diyaar u yihiin in ay toos wax uga qabtaan carqalada joogtada ah ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maraykanka ayaa awood u leh xayiraad socda iyo sidoo kale mid dhaqaale uu saaro cid kasta oo carqalada ku ah nabadeynta Soomaaliya. Waxaana markaasi la rumaysan yahay in hanjabaada Maraykanka ay bilow u tahay kuwo badan oo kasoo socda dalalka markaasi daneeya Soomaaliya, gaar ahaan dalalka reer Yurub. Haddii dalalkan ay hanjabaado noocaas oo kale ah ay soo saaraan, waxa ay caqabad u keeni kartaa horumarkii Soomaaliya ee lasoo yabyabayay in muddo ah, islamarkaana ay soo dhisayeen madaxdii ka horeysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilhaan Cumar oo iyadana ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay ku baaqday in Farmaajo uu xilka isaga dego, maadaama muddo xileedkiisu uu dhammaaday sanad ka hor, islamarkaasina muddo sanad ah uu si sharci daraha ku joogo Villa Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Maraykanka ayaa madaxweynihii hore Farmaajo usoo jeedisay in la joogo wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorasho deg deg ah ugu qabsoonto. Xildhibaanad Ilhaan oo ah markaasi gabar Soomaali Maraykan ah waxay ka tirsan tahay xafiiska talada dalkaasi haya ee Dimuqraadiga, waxayna xubin ka tahay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada dowladda Maraykanka. Farmaajo sanad ayuu dhaafay muddo xileedkiisa, waxaa la joogaa wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorashada muddada la sugaya ee horey ugu socoto sida ugu dhaqsaha badan, ayay ku tiri qoraal ay Twitterkeeda ku baahisay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Warka xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa kusoo aaday iyadoo markaasi xalay dowladda Maraykanka ay sheegtay in ay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabada ku ah nabadeynta Soomaaliya, wuxuuna Maraykanku si cad uga hor yimid shaqa ka joojinta uu madaxweynihii hore sheegay In uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaanad Ilhaan Cumar qoraalkan ay soo saartay iyo qoraalka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxa ay fasirayaan xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wakhtigan waxa uu ku sugan yahay hal qol oo ku yaala Villa Soomaaliya, waxaana la taliyayaashiisa ay markaasi doonayaan in ay Farmaajo badbaadiyaan, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ka gadooday shaqa ka joojintii uu Farmaajo ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay doonayaan in ay weerar culus oo markaasi aan laga soo laabanin ku qaadaan filada, islamarkaasina filada kasoo dhexbaxshaan oo ay kuleytiga kasoo qabtaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee ku hoos jiro filada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ka dhoorayaan in uu siiyo amar ay ku galaan Villa Soomaaliya, islamarkaasina ay gacanta ugu soo dhigaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.